Awood dowladeedna ku socdo, dhul badanoo ahlu sunnuhu lahaayeen bay la wareegeen. Ciraaq ahlu sunnaha iska lahaa way la wareegeen. Yaman waa idinka arkaya hadda, Xuutiyiintii baa la wareegay. Soomaali muxuu ahay? Suuriya iska daa, Suuriya ku haysta Calawiyiin baa la Nusayriya la yidhahda, asalkoodu Shiica way iyagana. Qoladan Xaafid al Asad iyo Asadkan ee muslimiinta waa dhowed gumaadi jiray ee Ruushka la xidhay, ayaguna asalkoodu Shiica weeye, Nusayriya la yidhahdaa, Calawiyiinna waa la yidhahdaa. Soomaali marka waxaad arkaysaan o dhan waa Shiica isku baxday oo dhulkii muslimiinta qabsatay, muslimiinta ee ahlu sunnahana gumaadaya waa. Marka dhanka kale waa fikir faafayoo dowladii ay taageersantao dhaqaale la garab taagan tahay, baynamaa ahlu sunnaha dowlad hadda u xaydatay inay fikirka ahlu sunnaha dowlad ahaan u faafiso ma jirto. Somaada kale yani waxa weeye dowladaha qaarkood baa la yidhahdaa, laakiin diblomaasiyan dowladdu siyaasadda ilaashataa, midda waxoogaa dacwad sunnada yaro faafisana waxoogaa bay ku tuurtuurtaa mooyaane. Laakiin waxa weeye sida ay isugu qaawisay Iiraan inay fikirka Shiicada faafiso, dowlad sunniyo isu qaawisay ma jirto inay fikirka sunnada faafiso oo diblomaasiyan safaaradaheedu faafiyaan oo muxuu ahay ay hay-aadka diblomaasigu u shaqeeyaan oo dowladdu u shaqayso oo meel walba xoog lagu geliyo. Sidaasi dowladdu ugu istaagtay way yartahay. Masaajidka waxaa hayn jiray oday muxuu ahay Kenyaana joogi jiray. Maalinka Arbacada iyo maalinka Jumcada ah bay ku xadrayn jireen wadaadadu. Maalinka ay xadraynayaan waxaa u imaan jiray safiirka Iiraan ee Nairobi fadhiya. Annaga Nairobi baan joognaa, masaajidka waa ku tukan jiray. Markuu u yimaado xadradooduu fadhiisan, gadaal buu fadhiisan. Waa safiirkii dhannaa ee Iiraan ee u fadhiyay magaalada Nairobi. Ma aha qunsul, ma aha, mana aha muxuu almulxaqu thaqaafi ma aha, waa safiirkii dhannaabaa imaanaya masaajidka soo fadhiisanaya. Meeshaad aragteen kijijiga wuu la soo fadhiisan, wuu dhegaysan. Markii xadradooda ay dhammaystaan oo fadhiistaan iyo waxoogaa shilima asiin, wuu ka tegi, baabuurkiisuu ku noqonaa. Idinka xageed ku aragteen safiir Carbeed ya oo masjid darsi ka socdo intuu soo fadhiistay dadkaa sunnada faafinaya, dacwada faafinahaya, intuu wax yar la soo fadhiisto kadibna taageero u muujiya? Xageed ku aragteen? Ma jirto. Xarunta weyn ee hadda markaska thaqaafiga magaalada Nairobi dhexdeeda ku yaalla ee Iiraan ay leedahay waxay hoos tagtaa safaaradday hoos tagtaa, safaaradda Iiraan bay hoos tagtaa. Xaqiiqo waay. Meel walba marka waxaa gelinaya fikirka Shiiciga waa dowladda, dowladda garab taagan, safaaradaha garab taagan, waa waajibaadkooday ka mid tahay arrintaas. Marka waa arrin aan qarsoonay, waa midda keentay inay waddamo fara badanoo horay aan fikirka Shiicigu uga jirin inuu waayahan dambe si tartiiba ku galo. Haddaan Soomaali nahay, qayb baan marka qayb baa inaga soo gaadhay. Dhowr siba way inagu soo galeen. Waxay inagu soo galeen waa dhoweyd magaalada Muqdisho waxay ka furteen meel ay ku magacaabeen clinic ama xarun caafimaad. Waa waxyaalaha ay ku gabadaan, gabaad bay ka dhigteen. Kadibna waxay bilaabeen dhallinyaradii wiilal iyo gabdho inay ururiyaan oo shiiceeyaan. Marmarka qaarkood hay-ad samafal oo wiilashiiyo gabdhaha isu guurinaya, kharashkaa laga bixinayaa, xaflado waxaa loo samaynaya wiilal iyo gabdhaha la isugu guurinahayaa. Magaalada Muqdishoy ka dhacday. Waa kii markii dambe culimmadu ka kaceen, dowladdu ku baraarugtay, xafiiskii meeshii la xidhay, xaruntii laga xidhay, laga saaray. Baaqanaad xusuusataan. Dhinaca kale waxay naga soo galeen dhallinyaro fara badan ayay kaxeeyeen, Eeraan geeyeen, jaamacada ku jira, gabdho Farisiyaada loo guurinahayaa, intay jaamacadaha dhiganahayaan bay la seexanahayaan, xaasas u ahaanayaan. Wax la yidhahdo waxaa jira muxuu ahayey, waxaa jira la yidhaahdo mutca. Mutca, haddaad hal bil Eeraan soo joogayso, gabadh Farisiyadoo qurux badan baa lagu siina, halkaa bil iskala seexo, ya hawlahaaga ka gudo, markaad soo baxaysana wabilaahi towfiiq, waxoogaagay aad ku heshiiseen un iska sii, kadibna diyaaraddaada soo raac. Waa caqiidadooda wey, mutca la yidhahda. Wiilashii yaryaray dhallinyaradii marka la geeyey Eeraan jaamacadaha u aaday, gabdho Farrisiyaaday muddadaa la joogahayaan, waa la soo shiicaynayaa, kadibna iyagoo shiicoobay oo dhakhaatiir iyo aqoon-yahan iyo siyaasiya la soo celinayaa. Soo maaragta? Dhanka kale waxaa jira Dhallinyaro badan oo dadku waa iska baahayen inta la qaaday boodhinno loo sameeyey. Inta badan dadka hawshaasi ee ku saamoobay waxaa laga kaxeeyey kililka shanaad, deegaanka Soomaalida Itoobiya laga kaxeeyey. Waxaa la ii sheegay oo nin xoogagaaloo soo arkay ii sheegay, Ciraaq dhexdeeda magaalada Baqdaad qayb ka mida inay xarun ku taallo. Wuxuu igu yidhi 20 dhallinyaro ah oo dowlad deegaanka xaggeeda laga keenay baa ku xaraysan. Nin Soomaaliya mas-uulka oo halkaa ka yimid, kharash baa lagu bixiyaa dhallinyaradaa, waxbaa la barayaa. Markii wax la soo bara kadib si qarsoodiyaa la doonayaa marka in deegaamaday ka soo tageen lagu celiyo. Arrintaasi goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay markii ay Itoobiya majlisul aclaheeda, golaheeda sare, golaha arrimaha diinta ee sare federaalka markay qabsadeen nimanka la yidhaahdo Axbaashta. Axbaashtu waa shiico. Kadibna hoggaankii arrimaha diinta Itoobiya oo dhan bay la wareegeen. Soomaalida magaalada Jigjiga majliska qoladii matalaysay ayaguna Axbaash bay shiicay ahaayeen. Sidaasay marka waxay ku galeen inay dhallinyaro fara badan ay kaxeeyaan. Ragga matala waa la yaqaanaa, waa hebel ina hebel oo kulli la wada yaqaano waay. Mamar qarsadaanoo idaacadahiyo meel walbay ka hadlaan, telefishinada, ayagoo Karbala iyo meelaha wareega ayaad arki oo leh maartay waan soo shiicownay oo hebel baan ahay oo Soomaali baan ahay oo miidiyahayba soo dhigeenba. Halkaa way marka dhallinyarada meesha laga qaaday, meesha hadda lagu soo tababarayo waa sidaa. Si qarsoodiyu marka fikirku u socdaa oo Soomaalida u gelayaa tartiib tartiib. Markay koox awoodle noqdaan markaa kadib bay doonayaan markaa inay ismuujiyaan. Inta ka horraysa waa madhab hoos u socda, lianna shacabka Soomaaliga maadaama uu shacab sunniya yahay way adag tahay marka ugu horraysa in lala hor yimaado saxaabada caydooda iyo Caaisho caydeeda iyo way adag tahay, soo maaha? Marka hore marka waa in loo gabado, waa in dhaqaale la geliyo, waa in dhalinyaro la kaxeeyo, waa in lasoo ta'tiiriyo, waa in si tartiib tartiib ah loo geliyo ilaa ay koox xoog badan ka noqdaan. Warkaa maxaan u gelayaa? Tafaasiishaa u galay darsigeennuna caawa intaa uga dhigay. Waxaan uga dhigay waxaad ogaanaysaan halista ina haysato haddaan nahay Soomaaliya. Afkaar fara badan oo ummaddan wax ka ilaalinayaba ay yar tahay, oo dowlado iyo nidaam iyo muxuu ahay andimadani ayna ama ku baraarugsan ama dan ka lahayn ayaa ummadda ku socda oo caqiidadeedii iyo fikirkeedii iyo diinteeda beddelaya. Ragga hadda aan idiin sheegaya kililka shiicada kaga xidhmay markii horena muxuu ahay nimankaasi axbaashta ah ku ta'auray, intooda badan waxay ka soo jeedaan dariiqooyinkay ka soo jeedaan. Waa rag asalkoodii dariiqooyin ahaa, dariiqooyinka suufiyada qaar ka mid ahaa, kadibna ama hunguri u geeyey ama fikirka ku ta'auray. Ayagii baa marka ka shaqaynaya oo hawsha wada macnaha. Marka in sidaa loo ogaado oo la ogaado caruuraha meelaha loo dirayo xaggee la geeyey, caruuraha loo dirayo jaamacadaha loo diray laleeyahay xaggee la geeyey, dhaqdhaqaaqa iyo muxuu ahaayey waxa socda laga warhayo, ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda loo ilaaliyo, waa arrin laga maarmaan ah. Inta aad ummadda adduunyadeeda u ilaalinaysa waxaa ka muhiimsan inaad ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda u ilaaliso. Haddii shiico laga ilaalin waayo waddanka iyo dadka laga ilaalin waayo, berri waxaa soo bixi doona Soomaali Xuutiyiin ah. Ya Soomaali berri waxay isu layn doontaa sunno iyo shiicay isu layn doontaa. Ya waa fikiraan hadda jirin, waa fikiraan ummadda ka dhex jirin, laakiin Carab waxa maanta haysto oo inay shiico iyo sunno maanta laysu baabi'iyaa berri buu imaan doonaa haddaan Soomaalida laga gaadhin fikirkan shiiciga oon laga hortegin. Inta hadda ina haysataa inugu filan, balaayo kale hadda ina soo gasho ka war. Ya hadda khawaarij iyo balaayo iyo wax wax qarxiyey iyo wax wax dili waxaana inugu jira, laakiin shiica hadday kusoo biirto ka war, oo ictiqaadkooduba uu yahayba gaal inay dilaan uga muhiimsan tahay inay ahlu sunnaha dilaan, adiga inay ku dilaan ahlu sunnaha.